Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad cajiiba u sameeyey Somaliland, sheegayna in uu diyaar u yahay wax walba oo ay ku qanci karaan, mar walbana dowladdiisa ay garab taagan tahay Somaliland. Haddaba maxaa loo fasiran karaa hadalka ka soo baxay Madaxweyne Xasan? Nuxurka khudbadda madaxweynaha xuska sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka oo ay ku xoroobeen guumaystihii Ingiriiska iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo dhabarjab ku noqonayso xubnihii ugu sarreeyey dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo baarlamaanka uu guddi u soo saaray baaritaanka miisaaniyadda dowladdii hore iyo xisaab xirkeedii oo aan la samaynin. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay markii ay ku xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka guumaystihii Talyaaniga iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Waxaana madaxweynaha uu dul istaagay khudbadiisa mudnaanta uu siinayo xaqiijinta Soomaali heshiisa. Madaxweynaha ayaa xusay in dhibaatooyinka curyaamiyey dowladnimada Soomaaliyeed tan iyo xornimadii kadib ay ugu horreyso qalbijabka iyo kalsooni darrada shacabka Soomaaliyeed kasoo gaartay dowladooda, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhayo dhibaatooyinkii dhacay, dowladduna ay mudnaan siinayso heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo weliba xal u helidda tabashooyinka jiro. Dhibaatadii dhacday dalkan, dhibaatooyinkii ka dhacay muddadii xorriyadda la qaatay kadib waa ay dheerayd, waa fara badnayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaa waxaa ka mid ah dhibkii waqooyi ka dhacay, waana waxa ilaa maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aanu la tacaalayno oo aanu la'nahay xal waaro. Kalsoonidii berigaasi jabtay, dhaawacii gaaray kalsoonidii dhex taallay shacabka Soomaaliyeed, inaan ka soo kabanno ayaanu diyaar u nahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in xornimada dalkeenna loo soo maray halgan dheer, kaasi oo sababay in 26-ka Juun ee sanadkii 1960-kii ay noqoto magaalada Hargeysa goobtii ugu horreysay oo laga taago calan Soomaaliyeed oo xor ah, ayna tahay maalintaasi maalinta xorriyadda, halka 1-da Luuliyo ay ku astaysan tahay maalinta midnimada. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar ula tahay madaxda Somaliland wax walba oo ay ku qanci karaan si looga gudbo dhibaatada dhex taallo labada dhinac. Madaxweynaha ayaa xusay in dalka ay ka jirto xaalad adag oo ka dhalatay saamaynta abaaraha, waxaana uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in doorkooda ay ka qaataan dadaalada ay dowladda ku bixinayso gurmadka abaaraha.
Maadaama ay maalintii ugu horreysay oo maxaanku irahdaye calankeennu isagoo xor ah keligii oo calan kale aanu dhinac ka taagnayn, maxaanku irahdaye, ou hawada sare ka babaday, maalinta xurriyadda ee Jamhuuriyadda waa maalintaas. Taariikhdaasna way leedahay. Taariikhdaasi wixii gadaal damba ka khaldamay ama ka xumaaday ama hadda weli hagaajin uga baahan, waanan kusoo dadaalnay, haddana waan kusii dadaali doonaa haddii aan yidhaha. Haddii aan halkaa ku hakado gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo taariikhdaasi ayaga u hor lahaa calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xorta ah markii ugu horreysay iyo ciid Soomaaliya laga taagay ahaayeen, duruufaha iyo xaaladaha maanta jira ay aadan u fahamsannahay. Waxaa keenay ma aha inay dadka Soomaaliyeed isnaceen, ma aha dadka Soomaalida inay kala tageen, ma aha in maxaanku yidhahdayey gobonnimadeennii iyo maxaanku yidhahda qiimihii aan lahayn ay waxaysmeen.
Laakiin dhibaato ay keentay siyaasad qalloocatay ayaa maanta duruufaha jira abuuray. Waxaan marar badan hore uga dhawaajinay, welina aan ku celcelinaynaa, siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadi ha uga gaartee walaalaha waqooyi ayagu weliba ay muxuu ahay u taagnaayeen ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegayno, oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyay xora la taagay, 1-da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada, oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee Jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1-da Juulaayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay wixii ka dambeeyey. Waa farabadnayd, waa dheerayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaay ayaan waxay ka mid tahay wixii waqooyi ka dhacay, waana waxa ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan u laanahay xal waara. Kalsoonidii berigaa dhuntay, dhaawicii gaaray kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dhex tiilay, inaan ka soo kabanaahay dhowr iyo 30 sanay sii maray. Waxaan rabnaa horta cibaarada ama khibradda ugu fiican ee meesha aan ka qaadanayna waxay tahay qalbiga dadka Soomaalida in la ilaaliyo, inaanan dhaawac loo geysanin qalbiga, lianna dhaawaca qalbiga loo geystahay kasoo bogsashadiisu waa dheer tahay, waana dhib badan tahay. Sidaas daraaddeed slogankeenii ahay "Soomaaliya heshiis ah" waxau asalkiisa iyo nuxurkiisu yahay: waa isdaqaray karnaa, waa isdiriri karnaa, waa ulaan isku dhufa karnaa, waa xataa waa isdili karnaa, laakiin waa laga biskoodaa. Daqarka waa laga biskoodaa, dilka waa laga biskoodaa, oo ama waa la xeertaa ama waa la xuguntaa, laakiin dhaawaca qalbiga gaara looma jeedo, lama arko. Daqarka inta ku dhacaya, ka wejiga ku dhacaya, gacanta jabtay iyo qofka maxaan ku irahday xataa curyaame iyo dhaawacii gaara waa muuqdaa, waa la arkayaa. Dhaawaca qalbiga qofka gaaraahi lama arko. Sidaas daraaddeed waa sababta ay u dhib badan tahay in la daaweeyo. Walaxaadan arkayn, boogaadan arkayn, ma dhayi kartid, ma daaweyn kartid. Sidaas daraaddeed dadka Soomaalida wax badan baa kala gaaray. Midnimada waqooyi iyo koonfur bes noogagama hadlaysna. Culayska midnimada ummadda soo noqoshadeeda ka jira ha kala weynaado, oo middaa waqooyiga iyo koonfurta dhex taallahay maanta ha u weynaato, laakiin intayna koonfurta joogta lafteenna waxaan u baahannahay weli boogadhayid badanaa noo dhiman oo inaan isboogadhayna u baahan.
Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u soo saaray guddi baaritaan ku sameeyo xisaab xirkii miisaaniyaddii 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee waddanka madaxweyne uu ka ahaa madaxweynihii hore ee sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Miisaaniyadda 4-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay inaan la horkeenin labada gole ee baarlamanka. Guddiga cusub ayaa sidoo kale waxa ay ka shaqayn doonaan si loo ogaado cidda leh mas-uuliyadda arrintaasi, sida wasaaradda maaliyadda iyo guddoonkii hore ee golaha shacabka, inkasta oo uu ku adkaystay wasiirka maaliyadda in uu soo gudbiyey xisaab xirka 4-tii sano ee dowladdii hore. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood oo shan ka mida ay yihiin xildhibaano iyo laba senatar, kuwaasi oo kale ah Xildhibaan Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Bene, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cadde Cabdow, Xildhibaan Injineer Isaaq, Xildhibaan Cabdilkafaar Xaange, Senator Saciid Cawke iyo Senator Cabdilxakiin Macalin. Magacaabista guddigan ayaa imanaysaa iyada oo labada aqal ee baarlamanka ay shalayto meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2022-ka, kadib 3 maalmood oo dood adag ay ka socotay baarlamanka. Waxaana warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga ku-meelgaarka maaliyadda Ee loo soo saaray miisaaniyadda ku jirtay tala soo jeedin ku saabsan in dib u eegis lagu samayn karo. Xildhibaanada ayaa waxa ay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dood adag ka yeelanayeen arrimaha la xiriiro miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka, kaasi oo ugu dambeyn ay u codeeyeen shalayto 204 xildhibaan. Wasiir Beyle ayaa wajahay su'aalo adag oo ku saabsan hanaanka maaliyadeed ee dalka, kuwaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uga imanayay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.